Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco waxa uu ka mid yahay dugsiyada ugu faca weyn Somaliland. In ka badan 4000 oo arday ayaa dhiganaysa sana dugsiyeedkan, islamarkaana waxaa ka socda dib u dhis iyo casriyeyn lagu samaynayo qeybaha kala duwan ee dugsiga, kaasoo ay fulintiisa iska kaashanayaan ardaydii hore uga aflaxday dugsiga, shirkadaha Telesom iyo Dahabshiil iyo sidoo kale dowladda hoose ee degmada Burco iyo xukuumadda Somaliland oo sanadkan iyadu miisaaniyadda ku dartay kharash ay kaga qayb qaadanayso dhammaystirka dhismahan oo ka kooban saddex dabaq oo loogu talagalay in lagu kordhiyo fasalada qaybta dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim. Lacagta ku baxaysa dhismaha sartan oo wax weyn ka taraysa baahida cidhiidhiga fasalada dugsiga ayaa lagu qiyaasay $360,000. Shirkadaha Telesom Company iyo sidoo kale Dahabshiil Group ayaana qayb weyn ka ah qaadhaankan lagu dayactirayo dugsigani. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheere.